Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudihi dibad meel kasta adduunka dacaliis aad ka joogtaan, waa walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Halkaad iga daawanaysana waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Fadlan haddii aad janaalka cusubta, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto, kambaleelka aad furato, si aad mar kastaba aad noola socoto. Ka mid noqosada channelkeena waanu kaaga mahad celina, waxaan ku leenahay thanks. Waa hagaag. Haddaba caawa hal qof baan caawa shoot out sameynayaa. Qofkaasi runtii intii hore asxaabteena ahayd, asxaabteenana mar walba way nala joogaan, balse caawa qof baynu doonaa shoot out inaynu sameyno. Waa inan Soomaaliyeed, si kale haddaynu dhigno waa maamo Soomaaliyeed. Runtii janaalkeeda ayaan halkan idiin soo dhigayaa. Waa inatan aad arkaysaan janaalkeeda. Runtii waxaan idiga codsanayaa si sharaf iyo karaamo iyo cisle idiga codsanayaa inaad ku biirtaan ood ka mid noqotaan oo subscribe soo saartaan ood ku dhiirigelisaan. Waxay soo gelisaa sidoo kale aan arkayay riwaayado, runtii barnaamijyo kala duwan. Marka hahey, bal waxaan jeclaan lahaa inaad fikirkeeda iyo aragtideeda aada la wadaagtaan, maadaama iyaduna inay idila wadaagto ay diyaaru tahay. Waa hagaag. Haddaba caawa maxaan inoo waday, balse maxaad jeceshiin inaan idiin soo gudbiyey, balse maxaad iga filaysaan? Caawa waxaan inoo wadaa runtii warbixin yar oo kooban. Warbixintaasi kolley dadka qaar saameyn bay ku yeelan doontaa oo waynu ka hadli doonaa saameynta ay yeelan doonto warbixintaasi. Warbixintanna waa warbixin taagan, balse maxaa kalifay warbixintan inaynu caawa ka hadalno? Waxaa kaliftay inaynu caawa ka hadalno waa dhacdo ku cusub geyga Soomaalida, waa guurka Nasteexo Indho. Macnaha guur degeyga Soomaalida kuma cusba iyo ummadda Soomaaliyeed ba waa la isguursadaa, balse waa aroos. Marka arooska waxa ay inan kasta ku fikirtaa, qof kastaana uu ku fikiraa inuu hal aroos qabsado xalaashan. Marka Nasteexo Indho waa inan aynu korno hablaha waxay dheer tahay malaha 25 kale, 50kii 25 ugu dara 75ka inay tahay ayaan jecela. Markaasa aawadeed dee aroos saddex jeer la dhigayo, mid fashilmay mooye mid horena hore u qabsoomay, kii saddexaad la qabanqaabinayo, wax inagu cusub weeye. Waxay xitaa inani ku riyootay maa xitaa kuma idin riyoon. Habla hadday daawanayaan macal saddex aroos baa dariyay, weli aroos midhka arooskaabay dirqi ku riyootaa, istirahdaa tan ma hirgelayaa, ma rumoobi doonaa, mid rumeeyo ma heli doontaa, waxyaaba noocaas ay isweydiisaa. Balse Nasteexo Indho waxaan leenahay horta maasha Allah, balse saameynteeda ayuu leeyahay. Runtii saameynta uu yeelanaya waxa weeye waa dee dadka inan kasta iminka oranaysaa dee inaadeerow aroos quraad dhigtay, kii labaad mee oo kii saddexaad mee, ma garanaysaa? Dee inkastoo iminka aan la yaabay waxyaaba badan oo dhaqanaa baan arkay. Waxaan arkay sidoo kale waa la isguursanayaa, may waa la ismehersanayaa. Markaa la ismehersaday dee waa la isguursaday macnaheeda soo maaha. Waxaa la sameynayaa arooska ka hor xaflad la yidhaahdo isbarasho, calaashan labada family, wiilka reerkooda iyo inanta reerkooda ayaa isbaranaya. Hotel baa waxaan ku yidhi arooskii oo kalaade ayaa la dhigaya. Waxaa imanaya inanta reerkooda oo 30 qof oo ka socda ama 40 qof, inanka ilaa 50 40 kale oo ka socda, meel baa la iskugu imanaya, waa isbarasha la leeyahay, waa xaflad isbarasha. Hadeeg waa arooskii. Xafladda isbarashada isbuuc kadib ama 7 cisho kadib buu haddana arooskii dib u dhacaya. Hadeeg marka macnaheeda waxaas oo qarasha oo waxyaabaha keentay inuu guurkii adkaado, iyadoo meherkii madaxa la isqabanayay 100 garaama 200 maxaa tiri ma annagaa shilin haynaba daawahan ku eryanaa la wada leeyahy. Markay tiraahdo inantii xitaa bal boqolkii aad ka yeesho, 100 aanaad hayninta markaad ku meheriso, ila waa is wada ogne ragow badan anaa hablaha intaynu meherino aynu meher ku xidhno hadhow furno baan xaqoodii la siin. Ninku umaba haysta malaa waxaan dayn lagu leeyahay inay tahayba. Hablo badan oo saasaa jira oo raggii kala tegeen oo meherkii aan qaadan, arwaa dayn lagugu leeyahay mar kastaba. Marka dee marka hore inagoo ka geeya ka dabageeya maqal bay iga helaysaa ah, haddana dee in arooskii lasii adkeeyo oo saddex iyo laba iyo hal iyo isbarasho iyo waxyaabahan garan weynay iyo xaflad, ma garanaysaa, laga wada dhigo, runtii waa sii adkayn wey, wixiiba sii adkaanaysa wey. Soomaali baynu nahay, daawahayn ku wada eryaynaa, majority daawahayn ku eryaynaa. Ee Soomaalideena ama adduunka marka ka hadlayno, 3 dabaqadood baa jira adduunka, saddex dabaqadood ayaa jira ama saddex dabaq ayaa jira. Waxa weeye dabaqada ugu hooseysa, dabaqada dhexe iyo dabaqada sare. Ee Soomaalideenna waxaa meesha ka baxday dabaqadii dhexe ayaa meesha ka baxday. Soomaalideena waxa weeye waa dad tegay oo haya iyo in dhulka oo baabaha, dabaqadii dhexaan jirinba. Macnaha dabaqad labaad ma jirto, waxaa jirta dabaqad koowaad iyo dabaqad saddexaad. Marka Soomaalideena waxa waa in tagtay iyo in laga tegay oo dhulka taalla. Marka nolosheena aad bay iskaga adag tahay. Alla khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Balse waxaan ka codsan lahaa waalidiinta iyo dhalinyarada iscalfanaya, isguursanaya, Guurkiina iyo jacaylkiinu yaanu sabab u noqonin boqolaal dhalinyaro oo runtii aan waxba haysan, yaanay sabab u noqonin boqolaal dhalinyaro oo isku faraxsanaa oon waxba haysano. Macnaheeda wanaaggu maaha inaad lacag bixiso, macnaheedu maaha inaad meher badan inta ku bixiso ood meher badan ku magacowdo, macnaheedu maaha inaad baabuur badan inta kusoo kaxayso. Dadnimadu taa maaha. Marka waxaan idiin sheegaya, asxaabta qaaliga, qof kasta oo wanaagsan kolley qof wanaagsan ma helo, qofna qofkiisa ma helo. Balse inta is hesheen waxaan leenahay Allah isku barakeeyo, intaan is helinna waxaan leenahay kolleyba is hesheen, balse haddana dee kala calaf iyo kala dooq haddii aad tihiin, Ilaahay isku kiin barakeeyo. Markaa Nasteexo Indho mawduuceedii weyn ka baxnay baan jecelahay, balse Nasteexo Indho waan hambalyeynaynaa, hambalyo mug iyo miisaanle ayaan u diraynaa oon hawada u marinaynaa. Laakiinse dhibaatada meesha taalla waxa weeye, Nasteexo Indho mid way qabsatay, mid horena waa laga kala kiciyey. Marka arooskan saddexaad ee ay dhigan rabto, muuqaal yar oo kooban oo ay ku cadaynayso iyo magaranaysa ay iska soo duubtay ba hadda aan la yara wadaago qof iyada taageerayaasheeda ka mid ah oo ku faraxsan inuu kasoo qayb galo ama nasiib u yeesho arooska saddexaad ee Nasteexo Indho ee uu nasiib u yeelan waayey kuwii hore, laakiin kan caawa saddexaad uu nasiib u yeeshay. Ba hadda muuqaalkan ila eega.
Sharaf weyn ay intaan ku dhahay maanta arooskaaga inaan markii qaybtii labaad aan kasoo gaaro.
Anuu adaan ku aaminsanahay, soo ma?
Qaybtii labaad waa i dhaaftay ingiriiskeeda, laakiin qaybtii labaad waa kasoo gaaro.
Saddexaad kasoo gaartay.
Saddexaad aan dhigaa kasoo gaaro. Sharaf ay
Maasha Allah, marwooyinkii sharafta caawa la qaadanay.
Qaadanay.
Lagama sheekeyn.
Waa ujeedaa.
Masha Allah.
Walaashii qaali.
Thank you for coming, Saadiq Sayga. Anigoo ku aaminsanahay.
Saadiq Nasteexa.
Waxaan filayaa muuqaalkood ila aragteen, si qurux badan baad uga wada bogateen. Macnaheedu wuxuu ka hadlayaa wiilku uu leeyahay Nasteexo taageerayaashaadaan hay ama walaalkaabaan hay ama asxaabtaadii baan hay, tusaale ahaan weeye. Hadda marka kuwii horeda nasiib u yeelan waayay, caawa waxa aan nasiib u yeeshay inaan kasoo qayb galo arooskaaga saddexaad ama aan joogo. Maasha Allah, waan ku bogaadinaynaa. Laakiinse waxaan leeyahay dhalinyarada, war ha ku dayanina ciddii ay u gaadhina. Waxaan leenahay dee inaad idinkuna ugaadhista ay idii gaadhay yaanay saameyn ku yeelanin baraha bulshada iyo dhalinyarada idiga dambeysa iyo mustaqbalka idiga dambeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gudihii dibad, meel kastoo adduunka dacaliisa aad joogtaan. Dadka caankana waxaan farayaa halka aad tallaabada dhigaysaan la socdo, because dad badan iyo dhalinyaro badan oo idi jecel oo idi daawata oo idi taageerta ayaa jirta. Marka wax kasta oo aad dhigaysaan waa in ay noqotaa, ama tallaabo kasta oo aad dhigaysaan, mid dadka idiga dayanaya aanay saameyn ku yeelanin ama dhalinyarada idiga dambeysa aan dhibaato iyo saameyn aan ku yeelanin. Waa inay noqotaa mid saameyntooda xitaa wanaagsantahay, laakiin mid saameyntooda halis gaadhayso yaanay noqonin. Waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe. Hana iga mudin aan Nasteexo Indho mucaarid aan ku hayn, laakiinse macnaheeda saddex aroos dee dhalinyaro badan baa beritole caado ka dhigan doonta, iyaguna saddex aroos oran doona. Aqligana ma galayso saddex aroos, laakiin intii ay u gaadhayna dee kolley dad bay saameynaysaa baa leeyahay. Halkan ka hadlaya inaad fahanteen baan jecelahay. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.